Nolosha ee sheekada noo wad, halkeedi nooga sii wad.
Horta farta waxaan kuu sheegaa. Aniga Allah subxaana wa tacaala nimcooyinka Ilaahay bixiya awlaadiyaa ka mid a. Ilaahay awlaad hadduu isiin lahaa inaan qaryo lagama yaabo. Wax kastaaba may dhacaan, wax kastaaba.
Maasha Allah.
Gabar inaan been ku shukaansado way dhici kartaa oo idhaahda adduunaa haystaa, xagganaan ka baxay, aqoontanaan leeyahay, waa macquul. Laakiin inaan awlaaddeeda ka qariyo, no, lagama yaabo taas. Saa darteed ani Ilaahay weli waxba ima siinin, alxamdulilah. Qofka u horreeya Ilahay wax iga siinaya waa adiga u malayna, insha Allah saa rajaynayo.
Waa
Saa darteed maadaama arooskayga igu horreeyay ay tahay, saacado feega iyo suud feega iyo ma xidhan karo. 27 sanaa shaqeeya, almost 27 sana anigoo shaqeeyana, inaa maanta aan arooskaygii 27-kaa sana dhiidkan iska tiraya, inaan maanta saacad original aan ka xiran waayo ama suud originala, no, adduunyadan hal cisho hal cishaan
Okay, hadda meeshaa rabo kusoo dhacday. Arooskaaga kuugu horeeyey waxay igu tiri weli wax ma aanan soo dhalin, weli ma aanan guursan, kan waa arooskaygii ugu horeeyey, wax fayga ma xira karo. Sidee marka arooskaaga kuugu horeeyey iyo gabadhii kuugu horeysay aroosaysid aad intaasoo lacag ugu quuri weysa? Ii sheeg, see uga labalabeynaysaa? What kind of man you are?
Okay, horta adiga waxba kuma quuri waayin. Maadaama arooskayga u horreeysay tahayna, inaan lacag badan yeesho kuma qasbani, oo adduunyadan waxaa laga yaabaa inaadan dee adoo 40 sano shaqaynayayba inaadan wax badan haysanin baa laga yaabaa. Dad badanaan maanta adduunka dhaamaa, alxamdulilah, oon caafimaad ahaan ku dhaamaa, hanti ahaan inaan ku dhaama laga yaabo. Dad badan oo iga daran yihiin, kuwo badanoo aan isku maalin dhalanay ama iga dhalasho dambeeyey, waxaa laga yaabaa in adduunka igaga sarreeyaan xagga adduunyada marka la dhaho. Taa Allaha subxaana wa tacaala bixiya iyo qof walba iyo dadaalkiisa iyo halkii uu dhigay iyo nasiibkiisa iyo calafka. Marka aniga dadaalkayga ma xumayn, saa ay tahayna maanta malihi lacagaa haystaa iyo kan xaggana ka baxay iyo bararaq malihi, laakiin waxaan ku yidhi keliya si taashkaaga iyo howlahaaga iyo waxaynu inoogu wada hagaagaan iyo ani waxayguba arooskeenuna si degan inoogu dhaco, aad u qurux badan oy farxada ku jirto, waqti isii. Waqtigii baad igu soo koobto, waxaad tiri ilaa ilaaba haddaad timaado waa inuu aroosku dhacaa, because gacanta ismaba qabsan karna magaalada dhexdeeda. Waa run. Aniga fiiri, ani xaaskayga alxamdulilah hadda waa kuusii sheegaya. Matalan haddii guurku dhacaba magaalada, ani haddaa xaaskayga la dhex maraya magaalada, inaan gacanta qabsada lagama yaabo, iyo lugta iyo dhegta iyo meelahan garabka iyo
Dhagmaba jirtee ee gacanta ma qabsanaysa miya xaaskaaga? Magaalada ma ku xaragoonaysid?
Maya, waa garab soconayaa.
Waa garab soconaa, maxay tahay? Ama gacanta isqabsanaynaa oo isku xaragoonaynaa ama video TikTok isla soo duuduubaynaa.
Maya qaali, horta fiiri, ha degdegin.
No, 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 ani ma ka heli. Ani waxaa jeclay ninka intuu saas gacanta ii qabsado anoo gaariga wadaa, intuu gaari kursi kale soo fariisto, inuu iduuduubo oo i dhaho xaaskayga maanta gaariga nagu wado, wow, we are going, maxaa la dhahay, dinner, lunch, maa la dhahay, wixii balaayo oo dhan yaa waxaasoo dhanaa rabaa aniga. Nin ah waxaas saas u furfurnayn, acuudu bila, dhagax maa tahay adi? You are not romantic, bisle.
Horta noloshan tii saxda ahayd ee la iska sheekaysanayay baaba TikTok lagu heshiinaya. Ta dhabta haddii la yimaado maxaad u malaynaysaa? Awlaad baa
Uma malaynayo de, waa aniga ku dhahaya sama. Aad U fiicneed maanta inaan ka hadalno waxaan.
May fiiri. Dhegeyso, arrimo dad baa waxaa iska jira, il dad baa iska jirta, bini aadanka qaar aan weliba guursan baa jiro, inaga waaweyn, qaar inaga yarar, kuwa waxaa jira Kuwa reerahooda ka duwan meeshan il baa iska jirta.
Waxaas ha igu sheekeynin. Anigu waa ayagana way helayaan.
Weligaa yaa Allah, fiiri, hadda marar badan aan ku arkay xitaa lifeka adoo cuntada ku dhex cunaya oo iska qadaynaya. Taa xitaa aan waxaan ku oran lahaa, waayo dad waxaa jira iska baahan, baahiduna ma aha tacaloosha oo keliya, baahooyin badan oo kale, baahiyo badan oo kala duwan baa jira. Saa darteed dadka singalka iyo dadka reerahoogii dumeen iyo dadka TikTok isla soo geli jiree farxad isla abuuran jiree maanta aan ishaynin iyo caruurahoogii waxa weeye kala dayacan yihiin, dadka inaan ku diganna maaha. Saa darteed waa inaan nolosheenna maalinkan guursano bareefad ka dhignaa. Intaanaba la dul qaadan kari lahaa dadka yidhahan waa idin karaahsanay suuradiinni, hadalkiinni, wixiinni. Taasaan run ka dhigno oo laga yaaba inaad adiga maanta uur yeelatid, laga yaabaa inaa ilmo Ilaahay inoo kala siiyo oo ilmihii aan wadano gaari ku riixayna ama dhabarka ama gacantaba ku wadano, TikTokan soo galna ah. Heerkaa maynaan gaarin, hayna gaarsiinin. Romantiga iyo farxadda iyo nolosheena bareefad kamarad la'aan haynoo ahaato. Magaaladana qasab maaha inaan gacanta isqabsano. Haddii aad u baahan tahay inaad gacanta ku qabto ood uur leed maanta xaamilo tahay, Waa macquul qofku markaasuu barafa iska jiri kara, qurbahan waa iska garanaysaa, gacantaad qabani, gaadhigaad waxa weeye maanta lugta u saari, kursigaad u hagaajin.
Abo aniga Ninaa igu faanin ma rabin, ninaa igu faanin oo saasaa kula dadka indhaha iga gelgelinin oo dhehin xaaskayga farta, xaaskayga farta, wuu wuu oo gacanta i qabsanaynin, oo waxaan ku dhahay markii meel maqaayada aad tagin ama meel aad dad ku dhex jirno kursiga ii jiidaynin oo fariisay dhehaynin. No, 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 no. Hadda oo meeshaas nooga xirnayo aroos dhan ma ka sheekeynayno. Dream lifekayga waa inaan ku noolaadaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Yes, princess treatment yaa u baahana.
Ilaahay reer ma ku soo siiyey weli?
Haa, saddex reer welibo. Joyce, adaa go-aanka iska leh.
Meeqa reeraa soo martay?
Saddex.
Yaa?
Saddex.
Maasha Allah, ilaahay wax makaa siiyey?
Saddex cunug.
Saddex cunug wax lagu kaftama maa walaadu yaa.
Ani ma kaftanaa kuula hadlayo mise caadi? Hadalkay kaftan maa ka dhaminaysaa?
Magacood?
Saamiyi, Salmo iyo Sagal.
Saddexdood ma gabdhaha?
Haa.
Maasha Allah, saddexda reer ma hal nin buu ahaa mise saddex nin bay kala ahaayeen?
Private.
Okay.
Markaa guursadaa taas ogaanay.
Sida taasi bareefad u tahaybu guurkeenuna ayay nolosheena kalena bareefad u noqonaysaa.
No, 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 no. Waxa aniga ilmaha waxa ay weydiinin yaa dhala iyo saas iyo taas ay weydiinan, taas private kaaga jawaabi karaa.
Su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, ani qofka ma rabo cidduu ahaa iyo hadalkiisa iyo magaciisa. Waxaan rabaa, ma saddex nin oo kala duwan bay ahaayeen, ma hal nin? Ilaa
Qalad waay su-aasha. You are totally wrong.
saddex reer baad soo martay. Waxaa laga yaabaa hal nin inaad saddex jeer isguursateen, waa macquul.
You are totally wrong su-aasha ay weydiinaysa.
Maxaad ka wadaa?
Ma saddex nina ilmaha iska leh ma saansaa? Waxaas qalad waay, qalad. Waxa ay weydiinaysa waa qalad.
Horta okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma waqti ku wada qaadan jirteen meediyaha dhexdeeda?
Yes, ilaa Facebook aa isticmaali jirnay, live aa soo geli jirnay.
Haysugu xaggan aan ka fiirinaa, maxaa idinku qornaa?
Aadaa u dhaqan xuntaa ma isdhahda.
Maxaa dhacay?
Maxaa u fiirinaya adi nolol laga soo tegay haddaaba ku noolnahay.
Okay, calaf soo idima kala kaxayn?
Yes.
Okay, ilaahay calaf dambe inama kala kaxeeyo, ilaahay calaf dambe kaama kaxeeyo. Horta waa ku ducaynaya taas, walow kaana ana aniga maan ahaade, ilaahay qof dambe kaama kaxeeyo, kii kugu dambeeyey Allah kaaga dhigo ilaa aakhare laga gaarayo, aakharana asaga ilaahay xuur lacagna kaaga dhigo, walow kaana ana aniga ha noqdo. Intaa kadib, maasha Allah, waa ku faraxsanahay noloshaadii hore nolol fiican ahayd, haddana ilaahay uu qadar dhacay.
Nolosheedii hore nolol fiicanay ahayd, laakiin calafkaa dhammaaday.
Haa, taa waan iska dareensan Taa waan iska dareensanahay.
Intaasoo kuu sheegi karaa.
Hadda iyo haata nolosheena.
Dhibaato ma soo arkin, wax ma soo arkin. Waa lii koolkooli jiray, social media meel kastaa ku jiri jirnay, Facebook live aa geli jirnay, hadiyadaa lii keeni jiray, wax kastoo lugaha lii masaajey jiray, yaa waxaan ku dhahay kuraasta waa lii qaqaadi jiray, wax walbo yaa.
Intaasi in ka badanba waan sameynaa, laakiin bareefad maaha TikTok inaan soo dhigdhigayna. Ani hadda fiiri cagahaaga inaan TikTok soo dhiga ma rabi.
Maya, caga TikTok soo dhig maba ku dhahooyibo ee laakiinse markaa isla socono inaa igu faantid, inaa mataqaanaa aad soo duuduubtid, aad dhahdid waaw maanta xaaskaygaa la socdaa, inaa mataqaanaaye gaariga anoo wadaay aa i duuduubtid, inaa hadiyadaha ii keenaysa aa soo duuduubtid, waxaasaa rabaa ani. Ee caga soo dhig ma ku dhihin ba, ha wareejin sheekada.
Horta haddii aan ka bilaabo inaan gaarigaan galayna iyo suuqaan u baxayna iyo Qaabkan u labisannahay iyo qaabkan gacanta isku haysana inaan duuba hadday noqoto, waxa ku xiga waad garanaysaa: cag baa la duubi, dheg baa la duubi, barkin baa la duubayaa, meelaha lisa aadaysaa arrintu. Baashan way iska fidaysaa. Hadda maalin ku horreysa adiga anaa isku niman meediyahan marka laga
Weynaanahay, barkin iyo waxaas cid duuduubeys mal waxaas malaa yacni waa
No, no, taas ma kantarooli karna. Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Adii ani maalinka u horreysay, tusaalaan kuu sheegaa dhow, adigii aniga maalinka u horreysay een isku nimid arrimahan aan maanta ka hadlayna waan ka xishoonaynay. Step by step say usoo socotay. Maanta heer waxaan gaarnay guurkeyni bartaan ooga hadallo. Marka maxaa imanaysa berrina markaynu hadda isguursanno aan idhaahdo, "Oh, fartaan la socdaa, Ilaahay sidan iga dhigay, maasha Allah, qoftaydu waatan xaggana ka dhaqaaqday, lugtanay soo qaaday, oo jaranjaradana ka degaysaa, wiishkana hadda raacaysaa, cadarkanay maanta iibsanaysaa, meeshan kale shoppingka galaysaa, baastadanay cunaysaa." Intaa haddaan sameeyo, kamaradu say usii socoto, fiidiyogu vlog baa la duubayaa.
No, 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 abow, dadka dhan waxaas waa soo duubaan, barkimahoodana ma soo duubaan. Ani saas inaan lii sameeyaa jeclahay. Qof barkintooda soo duuba ma arkin.
Buul baan Buul baan tuurayaa. Ma ku qancaysaa dadka dhan ee meediyaha soo dhiga inay dhagaha is haystaan, lugaha is haystaan, sawir isla galaan, gaari isla raacaan, aakhirka meelaha ay ku dambeeyaan inay meelo xunxun tahay iyo sida loo odhan jiray, sidanay ahaan jirtay, kamaradanaan hayaa, waxaanaan qarxinayaa? Ma iga diidan tahay taas?
Ma dadka fiiri, dadka jaahiliinta oo mataqaanaaye oo sida xun u fakaro oo sida xun u isticmaalo, aniga ha iga dhigin role model, ha iga dhigin. Dadka wanaagsan soo qaado. Anaga dadka wanaagsana ka mid nahay, ma fahanti? Waxaas aniga ha iigu sheekeynin.
Alla og dada.